Bishii waa arkay, ummad badanaa tusiyaan arkay, aan aragsiin.
Waa garta.
Aniga waa arkay, anigaan kula hadlaan waa arkay. Ilaa iyo shan qofoodaan nahay, anaana ku shan eh. Ummad kalena waa joogtay oo ilmo yararna waa joogeen, oo laakiin oo qaan gaari waaya, ilmo yar oo qaan gaari waa laakiin. Oo masaajidka hortiisa nala taagna waa kusay. Markaas dadka waaweyn oo isla aragnay ayaga afar ruux waa, anaana ku shan eh. Lambar weyn hadeerta ma kusii karaa. May, aniga culamaan ahay, maxaa jir ninkii oo diin yaqaan culamo le mo nin Ilaahay dartiisa oo sooma oo salaada oo ku taxanana.
Waa garta.
Haddana wadaada ag fadhiyaan kusiidiya.
Goorma aragtay?
Salaada may, salaada waa lagu jiray, been ma sheegay, salaada waa lagu jiray. Aniga gurigaan kusoo afur ma.
Waa garta.
Marka salaada masaajidka waa lagu jiray, anna gurigaan kusoo afuri. Marka masaajidka waxyaala kala dheer, waxyaala kala dheerna adig ilaa iyo 9 daqiiqa camal.
Waa garta.
Marka dad oo masaajidka hortiisa joogayaa yidhi, marka bisha waa taas, bisha waa taas, waxaan dhahay bisha iga keliya arkine, annagana tusaa aragnay.
Waa garta.
Marka aniga marka laytusi ummadii kale oo ila jirta anna aan.
Mee qof oo ku aragtay marka, mee qofood?
Shan qofood waa, anaa ku shan.
Marka beri waa ciid oo sidaasaa dadka Soomaaliyeed u sheegaysaa.
Beri ciid waa, beri ciid waaye intii muslimiin.
Marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya hadda caawa maxaa leedahay hadda? Maxaa u caddaynaysaa?
Caawa waxay ku anfurayeen aniga oo aniga sababteyda ku anfurayeen oo walaay oo bisha aniga aan arkay oo Ilaahay dartiisa aan ku arkay.
Culimadii oo Jameeca Mubaarakan kamid ahay, waa xaqiiqo bisha dadka aan ku aragnay waa dad aan ku kalsoonnahay waaye, oo maanta dhan soomaay oo cibaadaysanayo oo taraawiixii nala dukanayo waaye, maana dad hadda oo qofo fudud ma aha.
Waa garta.
Marka waa lagu kalsoonaan karaa. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa islaamka inay biri ay ciidaan. Ciid waa aaminsan annaga, waan soo takbiirka soo qaadnay.
Waa garta.
Marka waa kaas, marka waa kalsooni buuxda aad ku anfuraysiin, aad ku ciidaysanaysiin, maana waxa laba laba ku jira maaha. Waa si fiican loo faafi karaa arrinkaas.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan, waa laba ciid oo noo kulantay, maalin Jimcaha iyo maalin ciid oo noo kulantay waaye, inay si wanaagsan oo farxad ay ku dheehan tahay inay u ciidaan. Waa laba ciid. Magaceeda saddexaan waxaa leedahay Haadi Sheekh Ibraahim Xaaji Dayib.
Aad u mahadsantahay macalin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.